Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmaha dhow lagu wadaa inuu ku dhawaaqo golaha wasiirada ee xukuumaddiisa cusub, siday ogaatay xulashada wararka. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in inta badan magacyada golaha wasiirada ay haatan qoran yihiin, iyadoo ay dhiman yihiin shakhsiyaad yar oo laga tashanayo xilalkooda. Sida Madaxweyne Xasan Sheikh u soo xushay mid ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa siyaasad ahaan ayaa la filayaa in golaha wasiirada lagu soo xulayo, iyadoo ay ka soo dhex muuqan doonaan xubnihii ugu dhowaa madaxweynaha kuna jiray xisbigiisa. Xulashada wararka ayaa fahamsan in haatan isjiid badan uu ka dhex jiro xubnaha ku dhowdhow Madaxweyne Xasan Sheikh, kuwaasoo dhammaantood doonaya inay ka soo dhex muuqdaan golaha wasiirada, laakiin aysan macquul ahayn taasi. Xubnaha ku hareeraysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee xilalka doonaya ayaa ka kala socda afar dhinac oo kala ah. 1. Xubno asal ah oo siyaasad ahaan iyo dan ahaanba ay isku xirnaayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu yaraan 20kii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ay dadku ugu yeeraan Damujadiid. 2. Koox tareenka ka soo qabsaday meel dhexe kadib markii doorashadii 2017kii looga guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxna ka waayay dowladdii Farmaajo, kuwaasi oo ku midaysnaa xisbigii Daljir. 3. Xubno Madaxweyne Xasan Sheikh la soo jaan qaaday ololihii doorashada ee sanadkan, kuwaasi oo u badan xildhibaano iyo siyaasiyiin waxna ku lahaa guushii madaxweynaha. 4. Xubnihii mucaaradka ahaa ee beri madaxweynaha ay ku wada jireen midowgii musharaxiinta oo lagu daray Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo doonaya in xukuumadda wax laga siiyo. Dad badan ayaa aaminsan inay adag tahay in afartan koox si wada qanacsanaan ah ay xukuumadda uga soo wada mid noqon karaan, waxaana loo arkaa mid ka mid ah imtixaanada ugu waaweyn ee markaan hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Liiska ilaa hadda qoran iyo xubnaha sida gaargaarka ula kulmay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa xoguhu waxay sheegayaan inay jiraan magacyo waaweyn oo iska dhex waayay xukuumadda ama aanan ballanqaad sax ah ka helin madaxda ugu sarreysa. Mucaaradka iyo xubno kale oo dhowr ah oo dano ay mideeyeen Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa loo arkaa inay tareenka ka degi karaan haddii ay waayaan filashadoodii xukuumadda cusub. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ilaa hadda gaar u taagan tan iyo markii ay doorashadu dhacday, maadaama uu waayay booska wasiirka cusub ee uu doonayay. Inkastoo haatan uu quudareynayo in ugu yaraan xubnaha ka imaanaya Puntland isaga laga talageliyo.